Waan tagaya. Lisburcay tagaysaa, allaa tagaysaa, anna waan tagaya.
Waa hagaag daawadayaal, kusoo dhowaada barnaamijkaana ooanu ku diyaarin doono ama baxa aanu ku tegi doono magaalada Burco ee xarunta gobolka Togdheer, oo aanu kaga qaybgeli doono 20-ka bisha tan January ee 2021-ka bandhig carweedka ganacsi ee Somaliland oo magaalada Burco xilligan ay martigelin doonto. Anigii saaxiibadayda bahda warbaahinta ee safarkan igu helinaya, waxaan hadda socdaalkayga ka ambaqaadi doonaa halkan waa hotelka oo duleedka bari ka dhaca magaalada Hargeysa, annagoo rajaynayna insha Allah in saacadaha soo socda aanu gaadhno magaalada Burco. Waxaana saacadihii ugu dambaysay si weyn baraha bulshada uga maqlayseen dhawaaqa ah "Burcaan tegaynaa, Lisna waa tegaysaa." Anigii saaxiibadayna waxaanu leenahay "Burcaanu tegaynaa, Lisna waa tegaysaa."
Isburcay tagaysaa, anna waan tagaya. Lisburcay tagaysaa, allaa tagaysaa, anna waan tagaya. Isburcay tagaysaa, anna waan tagaya. Lisburcay tagaysaa, allaa tagaysaa, anna waan tagaya.
Waxaan hadda soo gaarnay deegaanka qadiimiga ee Awbarkhadle oo duleedka magaalada Hargeysa dhaca, kana tirsan gobolkan Maroodijeex. Anigii asxaabtaydii weli socdaalkaygii safarka ahaa ee aanu ku tegaynay magaaladii Burco ee xarunta gobolka Togdheer ayaynu ku guda jirnaa. Halkan waa qubuuraha Sheekh Yuusuf Alkownayn uu ku aasan yahay, oo ah sheekh caanka geyga Soomaalida oo deegaanada dugsiyada wax lagu dhigto ee magaalada Hargeysa qaarkoodna loogu magacdaray Sheekh Yuusuf Alkownayn. Inta garanaysa waa garanaysaa. Bedri Koosaar Maxamuud, saaxiibkay oo ka mid a bahda wariyaasha igu helinaya socdaalkan, ayaan hadda bal weydiin doonaa. Bal taariikhda halkan maxaad ka xasuusan kartaa, Badrow?
Saaka inaga de safarkan ku jirnaa Aw Barkhadle ayaynu joognaa, weliba dee qabrigii baynu joognaa sheekha aadka u caankaa ee Yuusuf Alkownayn. De sheekh weyn oo wuxuu ahaa taariikhda aada ugu suntan oo caana. Inagana de hadda qabrigiisii joognaa. Dee waxaana lagu xasuustaa taariikh dheer oo ayaa dabcan de saaxiib lagu xasuustaa oo dhinaca Islaamka.
Isburcay tagaysaa, anna waan tagaya. Lisburcay tagaysaa, allaa tagaysaa, anna waan tagaya. Isburcay tagaysaa, anna waan tagaya. Lisburcay tagaysaa, allaa tagaysaa, anna waan tagaya.
Halkani waa barka kantarool ee koowaad ee laga gala buurta qadiimiga ee taariikhda facaweyn ku duugan tahay ee Laasgeel, oo ka mida goobaha dalxiiska dad tiro badan sanad kasta ay u yimaadaan si ay wax uga ogaadaan taariikhda facaweyn ee ku duugan buurtan. Aniga iyo saaxiibadaydii safarkii Burco ayaanu ku guda jirnaa, balse markan daqiiqado kooban ayaanu halkan ku hakannay si aan bal wax isaga weydiino buurtan iyo taariikhda facaweyn ee ku duugan, oo tiraba dhowr jeer saaxiibo iga midii ay warbixino kala duwan halkan ka tabiyeen. Caydaruus Bershiya ayaa ka mid ah saxafiyiinta halkan tiraba dhowr jeer ka soo warramay ee tegey buurta. Bal markan aan weydiiyo isaga aragti ahaan iyo buurtan waxa uu ka ogyahay.
Halkan aynu taaganahay, weliba waddada dhinaca naga marta, waxaa ka baydha waddada tegaysa deegaanka Laasgeel, oo lagu qiyaaso inay ka mid tahay meelaha Somaliland ugu faca weyn marka taariikh ahaan la eegayo. Sidoo kalena ay yimaadaan dad Soomaali ah iyo ajaaniib kala duwan oo ku soo dalxiisaya buurtan qadiimiga ah ee Laasgeel. 6 kilomitir baa waddada dhinaca looga daadegayaa oo loo soconayaa ilaa Laasgeel inta la gaadhayo. Waxaa ku xardhan oo lagu sameeyey buurtaas sawirro 5000 ilaa 11,000 oo sannadood ka hor lagu xardhay, oo qaarkood u eeg yihiin bani aadan, qaarkoodna u eeg yihiin xoolaha lo'da loo yaqaano iyo xayawaan kala duwan. Marka goobahan Laasgeel waxay taariikh ku yihiin dhagaxaantaas ay ku farshaxamaysan yihiin sawiraanta kala duwan. Dadkuna waxay ku soo galaan sawirro iyo weliba taariikho cajiiba. Sanad walbana waxaa imaada dalxiisayaal aad u tiro badan oo xiiseynaya inay soo arkaan taariikhda Laasgeel, oo ah meelaha ugu faca weyn ee lagu dalxiiso dhulka Soomaaliya.
Sida timaadaalay ugu tabay hurdada xalay, anigaba Togdheerba tusku iga muuqda.
Weli waxaan ku guda jirnaa safarkaygii saaka subaxnimadkii aanu kaga soo ambabaxnay magaaladii Hargeysa, annagoo kusii jeednay, haddii Alla qadaro, magaalada Burco ee xarunta gobolka Togdheer. Hadda anigii saaxiibada kale safarkaygu welinaya waxaanu soo gaadhnay halkan oo ah taalada Cumar Kujoog, oo ah oday Alla naxariistii jina firdowsaha ka waraabiye, si weyn taariikh ugu leh geyga Soomaalida tanii laga soo bilaabo xilligii dowladdii Britain ay joogtay deegaanada Somaliland, laga soo bilaabo ilaa 1930kii. Halkani waxay sidoo kale caan ku tahay waa goobta kala badha gobolada Saaxil iyo sidoo kale Maroodijeex, waana duleedka magaalada Dacarbudhuq ee degmada Laasgeel ee gobolka Maroodijeex. Haddaba saaxiibada socdaalka safarkan igu helinaya ayaa halkan ku sugan oo iyaga laftirkoodu wakhti ku qaadanaya. Xasan Saleebaan Haaruun Xasan Galaydh, waxaynu ku soconnaa magaaladii Burco ee gobolka Togdheer inagii saaxiibadeenba. Magaaladu taariikh fac weyn bay leedahay. Bal ujeeddada socdaalkeennan haddaad dadka u bayaamiso iyo magaaladii waxay caan ku ahayd Burco, oo marka la eego saaxiibada kale aan filaya inaad in badan taariikhaan uga dhowdahay. Haye.
Faysal Fifo, saaad sheegtay, saaka waxaynu u jihaysanahay magaalada Burco ee xarunta gobolka Togdheer, halkii lagaga dhawaaqay Somaliland. Waxaa maalinta 20-ka bisha ka furmaya carwada ganacsiga Somaliland oo ay isugu imanayaan dhammaan ganacsatada waddanku. Warbaahintuna waxay qayb weyn ka qaadanaysaa carwadaas oo ay doonayso in ay bulshada caalamka iyo Soomaalida inteeda kaleba ay usoo bandhigto wax soo saarka ganacsatada waddanka ee kala duwan. Magaalooyin kala duwan baynu sii maraynaa intaaynu sii soconno si aynu bulshada ugu faa'iideyno oo taariikhdooda aynu sheegi doonaa intaaynu waddada kusii soconno. Adiga iyo asxaabta kalebana aad baad mahadsantihiin.
Isburcay tegaysaa, anna waan tegaya. Isburcay tegaysaa, allaa tegaysaa, anna waan tegaya. Isburcay tegaysaa, anna waan tegaya. Isburcay tegaysaa, allaa tegaysaa, anna waan tegaya.
Kaygii aanu saaka ka soo ambabaxnay Hargeysa, waxaan hadda soo gaadhnay halkan waa magaalada Berbera ee xeebta dhacda ee gobolka Saaxil ee Somaliland. Waxaanan ku sugannahay khaasatan halkan waa Batalaale, waa bad inta badan kumanaan dalxiisayaala sanad kasta ay u imaadaan dalxiis daashadaashood iyo sidoo kale inay ku qaataan wakhtigooda firaaqada, wakhti nasashaa. Haddaba saaxiibada socdaalka igu weelinaya oo badankoodu suuragal ay tahay in intay yimaadaan halkan ay yar tahay oo baliyo iyo sidoo kale dhaamam intooda badan wakhtigooda yaraantoodiina ay ku soo dabaalan jireen, ayaan bal markan jaleeci doonaa. Aan soo dhoweeyo saaxiibkay Khaalid Foodhaadhi oo socdaalka ilaa saaka aanu ku soo wada jirnay jidka. Khaalid, waan ku salaamay.
Aad baad mahadsan saaxiib Faysal, waan ka qaaday.
Hadda waxaynu soo gaadhnay oo wakhtigan daqiiqadahan ku qaadan doonaa nasasho. Halkan waa xeebta Batalaale. Bal haddaba xeebtan iyo dadka inta badan Hargeysa, maadaama wakhtigaaga ugu badnaad ku soo qaadatay, waa suuragal Hargeysa bad ma laha, laakiin Berberana joognaa oo bad caan ku ah. Maxaad xasuusataa markaad badda timaado?
Horta badda dee markaan imaado waxaan xasuustaa in baraaga la isku gegeeyey maan xasuusanaya runtii. Aniga mataqaanaa, maadaama nin reer Hargeysaan ahay, nin reer magaali waxba bad ugama maqna baa la dhahdaa, anytime buu u dabaalan karaa oo waad garanaysaa. Marka kolley laakiin Berbera ayaan wax badan ku xasuustaa. Magaalada Berbera waxay caan ku tahay xeebtan haddaynu joogno, Batalaale, oo mataqaanaa heese badan oo Soomaalida Cilmi Boodhari iyo mataqaanaa caashaqii laga heesay wixii oo dhan way ku jiraan. Maxaan ku dhahdaa, taariikh badan oo qadiimiya leedahay oo mataqaanaa jacaylkaas la xidhiidha. Dad badan baana dee waad arkaysaayoo way buuxdaaba iminka xeebtii mataqaanaa Batalaale oo dalxiis u yimaada wiig kasta, maalin kasta iyo xilli kasta fasax helaanba.
Waxaan kaloo magaalada Berbera ku xasuustaa taariikhda Islaamka uu ku leeyahay oo masaajidka Turkida oo kale iyo goobo kaloo taraakidu ay Berbera, maxaan ku dhahdaayay, ka soo degeen. Waxaa kaloo xusid mudan in mataqaanaa taariikh kale oo reer galbeedka iyo dagaaladii dagaalkii labaad ee adduunka ay Berberi, maxaan ku dhahdaa, qayb ka ahayd. Waxaan kaloo Berbera ku xasuustaa marka lasoo hadal qaado xaafadaha Moscow kaloo dee mataqaanaa seen wada garanayno, Moscow waa caasimadda waddanka Ruushka. Taasi waxay muujinaysaa in Berbera ilaa Ruushku uu mataqaanaa qayb ka ahaa dadkii halkan ku noolaa ama mataqaanaa mar uun soo gaadhay. Berbera waxaan ku xasuusanaa de Somaliland dhanba ku xasuustaa dekadda weyn ee marsada ah ee DP World maanta gacanta ku hayso way dhantay.
Khaalid, waa mahadsan tahay. Moscow kale waa xaafadda ugu badan marka la eegayo guud ahaan Somaliland xaafadaha ku yaala dhanka fooqyada, oo xaafadda gebigeeda waxaa ku qoofalan waa wada fooqaq iyo laamiyo kala duwan oo magaaladani caan ku tahay. Haddaba midh baa jirta oo aan odhan kara Khaalid waa uu ka tegey, waa dhankii jacaylka. Saaxiibkay Caydurus Bershiya oo aan filaya jacaylka in si fiican ay isugu fiican yihiin weliba ayaan markan weydiin doonaa Berbera iyo dhanka jacaylka.
Horta Faysalow, suugaan badan baa lagu tilmaamay jacaylka iyo Berbera. Haddaan midh iyo laba ka soo qaato, waa tii layidhi beertii jacaylka ee Boodheri ku aasnaa. Waxaa loogu magacdaray, Allaha u naxariistee, Cilmi Boodheri oo ahaa aabbihii jacaylka ama dadka Soomaaliyeed ay u aqoonsan yihiin in jacaylkii ugu badnaa uu ku dhacay. Marka halkan Berbera anugu khaasatan waxaan ku xasuustaa arooskaygii baa ka dhacay. Waa magaalo dadka lamaanayaasha ah iyo dadka isjecel ay u dalxiis yimaadaan si ay jawi iyo wakhti ugu qaataan. Marka Faysalo, waxaan odhan lahaa Berbere iyo jacayl ma kala maqna.
Waa hagaag. Badri Koosaar Maxamuud, saaxiib, waan ku salaamay.
Waan kaa qaaday, Faysal Maxamed Aadan.
Goorahanba badda xeeligeedaad marna cagaha gelinaysay, marna aad dul dawaafaysay, maxaa kaaga baxay?
Wallaahi saaxiib, aad baad u mahadsan tahay. De Berbera iminka wakhti aan fogeyn ayaa dee dabcan saaxiib iigu dambaysay. Magaaladii Berbera aad bay u dhisantay oo aad u qurux badnaatay ayaan saaxiib yimid.
Bal markaad Batalaaloo kale soo gaadho, maxaa iska kaa bedela, maadaama adigu inta badan wakhtigaaga ii sheegtay inaad ku soo qaadatay dhul aan bad lahayn oo balliyada iyo meelaha u badan?
Waa runtaa saaxiib, laakiin de waxa weeyaan arrimahan de siyaasadda ee waddanka ka jira iyo howlahan warka ka jira iyo qorshooyinkaasoo dhan baynu de inagu ka warrannaa. Intaa waxaynu ku jirnaa un wada maskax maqan iyo waynu wada maqannay. Marka iminka waa kan dee maskaxdii baynu ku soo gebigeennuba dee nasashaynu ku jirnaa, nasasho waa halkii kale, waa faahgahaysigii waan filaya.
Waa mahadsantahay, waa mahadsantahay. Waa hagaag. Daqiiqadaha soo socdoo dhan anigii asxaabtayda waxaan halkan kula qaadan doonaa saaxiibada kale ee socdaalka nagu wehelinaya wakhti nasashaa, si daashadaashood iyo nasiimo aan ugu qaadano badda xilligeeda. Iminkana socdaalkayga ayaanu sii amba qaadi doonaa si aan u gaadhno halka socdaalkaygu ku qotomay oo ah magaalada Burco ee xarunta gobolka Togdheer.
Isburcay tegaysaa, anna waan tegaya. Lisburcay tegaysaa, allaa tegaysaa, anna waan tegaya. Isburcay tegaysaa, anna waan tegaya. Lisburcay tegaysaa, allaa tegaysaa, anna waan tegaya. Isburcay tegaysaa, anna waan tegaya. Lisburcay tegaysaa, allaa tegaysaa, anna waan tegaya. Isburcay tegaysaa, anna waan tegaya. Lisburcay tegaysaa, allaa tegaysaa, anna waan tegaya.
Tan iyo saaka oon socdaal dheer kusoo guda jirnay, magaaladii Hargeysana kasoo ambabaxnay, kuna soconno magaalada Burco ee xarunta gobolka Togdheer. Hadda haddii Allah awoodo la qadaro, waxaan hadda soo gaadhnay halkan oo ah buurta qadiimiga ee taariikhda faca weyn leh ee bilicda saaxiibka la ah ee Dawga Sheekh. Deegaanka gobolka Saaxil intiisa badan waxa uu caan ku yahay bad, berri, buuro iyo dhul bannaan oo bilicsan oo quruxsan oo dhammaan dadku intooda badan wakhtigooda firaaqada ay imaadaan si ay ugu dalxiisaan. Haddaba Xasan Galaydh in badan ayuu jidkan maray, saaxiibkay, saakana socdaalkan buu igu wehelinayaa. Bal jidkan iyo buurtan iyo halkan aynu fadhino, Xasano, bal waxaad ka xasuusato midh iyo laba bulshada u sheeg.
Aad iyo aad waad mahadsan tahay. Waxaynu joognaa Dawga Sheikh oo ah dawga isku xidha bariga iyo galbeedka. Waa goob muhiima. Sheikh, degmada Sheikh waa degmo qadiimiya, taariikh fac weyn leh. Waxay caan ku tahay buuraha cagaaran iyo dhulka doogga iyo jawiga markasta degan ee dhirtiisu ay cagaaran tahay. Halkan boqolaal qof ayaa usoo dalxiis taga. Adiga arkay iminkaba intaasoo dada iyo intaasoo gaadiida ayaa halkaa taagan oo usoo dalxiis tegey. Dalxiiska caan bay ku tahay. Sidoo kale magaaladu waxay caan ku tahay waxbarashada. Waxaa ku yaala dugsiga caanka ah ee SOS, egas SOS, haddana la yahaa Faro. Sidoo kale waxaa ku yaala dugsi ay maamusho urur goboleedka IGAD oo isagana xanaanada xoolaha lagu barto.
Veterinary-ga.
Veterinary-ga, xanaanada xoolaha lagu barto. Hadda jaamacad ayaa laga aasaasayaa. Waa goob waxbarashada aad caan ugu ah, waana magaalo mar walba degan oo jawigeedu uu degan yahay oo cagaaran yahay dhulkeedu. Beeraha xataa beeray leedahay. Marka waa meelaha ugu dalxiiska badan leh ee loo soo dalxiis taga Somaliland. Iminka xitaa halkan uu dheel baa laga dhisaya Dawga Sheikh, inkastoo iminka uu qabiye yahay baan filayaa.
Isburcay tegaysa, anna waan tegaya. Lisburcay tegaysa, allaa tegaysa, anna waan tegaya. Isburcay tegaysa, anna waan tegaya. Lisburcay tegaysa, allaa tegaysa, anna waan tegaya.
Tan iyo saaka oo socdaal dheer aanu ku soo guda jirnay ooanu ka soo ambabaxnay magaalada Hargeysa, xilligan oo fiid ah waxaanu soo gaadhnay magaalada Burco ee xarunta gobolka Togdheer. Waa halkii socdaalkaygu ku ekaa. Aad ba umahadsantii dhammaantiin. Waxaan si gaara ugu mahad celinaya mas-uuliyiintii madaxda shirkadda Lis oo qayb lixaadle runtii ka qaadatay imaatinkayga Burco ee xilligan. Waana mahadsan.